Dee aan waxaan filayaa laga dhawaajiyey, aniguna aan sheegay, ma sahlanayn in budgetka lagu daro intaas, ma fududayn. Waxaan kala kulannay dadkii noo hayay maaliyadda culays badan iyo cabsi badan iyo see ku dhici kartaa, war lama bixin karo. Laakiin ugu dambaystii waxaan isla garannay inaan laga leexan karin arrintaas, arrin laga leexan kara inaysan ahayn. Waana isla qaadanay, waana ku guulaysanay. Waxaan rabaa meeshan inaan ka xariiqo dowladda xukuumaddan Dan Qaran sanad iyadoon joogin, aan hadda gaarin, Ogostay gaari doontaa sanad, xukuumaddan waxaa wax lagu faanaa oo aan rabaa shacabka Soomaaliyeed malaha haddayna la soconin ee la socodsiiyo. Waxaan shaqaalaysiinay 23,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan. 20,000 waa amniga, waa ciidamada amniga sugi lahaa ee aan rabno inay kala wareegaan ciidamada ATMIS amniga dalka sanadka soo socda haddii ilaa yidhahdo. 15,000 oo meel ah iyo 5,000 oo Eritrea ka timid, 20,000-kaa oo askari ayaa budgetka ku jira oo aan shaqaalaysiinay sanadkan. 3,000-na waxaa weeye waa macallimiin. Marka 23,000 ayaan hal sano ayaan maraynaa inaan shaqaalaysiino oy shaqo helaan. Waxaan marka filaynaa sannadaha soo socdana Ilaahay idankiis inaan horumarkaas kusii tallaabsan doonno oo aan sii socon doonno oo dadkeennu iyo dhallinyaradeennu ay waddankooda ka shaqaysanayaan, shaqo ka helayaan. Waxaa muhiimkaa waxaa weeye 23,000-kaa inaynan ku imaanin mid ka midiina 4.5. Waxaan ku howlannahay oo muhiimaddeeda halkan aan rabaa inaan ka sheego, oo Wasiir Biixi oo hadda halkan ka hadlay uu aada ugu howlan yahay iyo wasaaraddaas, sidii lagu soo gebagabayn lahaa dowladda wixii bal xildhibaan iyo siyaasad aan isla gaadhnay. Maalin dhaweyd baanu ka soo talinay in 4.5-ka madaxa lagaga yimaado, weli resistancegii iyo muqaawamadii baa socota, laakiin waxaan rajaynayaa in madaxa ugu sarreeya dalku uu ka baxo in lagu dhajiyo ama lagu tilmaamo inuu ku yimid 4.5 oo uu ku imaado cod Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Laakiin taas lama sugayne, wixii wasiir ka soo hooseeya waxaan farnay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada in ay dadka Soomaaliyeed si siman sidaad idinku ku timaadeen inay ku yimaadaan dhammaantood shaqada. Marka waxaa la wadaa reform oo socda, si xoog loo socda. Waxaa imaan doona tallaabooyin ad adag oo sidaa ay walaashay xildhibaanad Faadumo oo ay halkan ka sheegtay, kuwo badan shacabkeenna ka mid ah ama madaxdeenna ka mid ah oo hullaabta ay qolo ugu jira ay dhowaan ka hor imaan doonaan. Laakiin waxaan rabnaa inay ogaadaan siday Faadumaba u qirtay walaashay, in inta hoosta marada ay ku wataan ay u hullaaban ee hoosta uga jirta in ka badan reerkooda inay ka soo bixi doonaan markii la sii daayo ay dadka Soomaaliyeed awooddooda iyo aqoontooda ay shaqada ku doontaan. Marka haddaan rabaa inaan sii sheege, dhammaanteen waxaan advocacy u samayn doonaa ood maanta aad qaadaan risaaladaas in ay dowladdu soo wado program shaqaalaha Soomaaliyeed ka saaraya 4.5 iyo inaan xataa anigu iska qoro ee ay ku imaadaan process ay u soo tartameen Oo hadday laba walaalihii ku guulaysato, 10 walaalihii hadday ku guulaysato, ay xaq u leeyihiin inay shaqadaas qabsadaan. Waan ka shaqaynaynaa arrintaas, wayna socotaa, Ilaahay idankiis guul baana ka gaari doonaa deg deg. Intaas waxaa ii dheer opportunitygan iyo process chancekan la helay ee macallimiintaani hor fadhiya iyo kuwa kale ee walaalaheena ee maanta dowlad goboleedyada ayaguna sidan oo kale loogu furay tababarada u yaallaayay ama ay heleeni, waxaa la socotaa oo ku mataanaysan mas'uuliyad aada u weyn oo laga rabo inay ka soo baxaan. Mas'uuliyaddaas waa mas'uuliyaddii dee ambiyadu ay soo xambaari jireen ee ahayd dadka in wax la baro. Mas'uuliyaddaasaan rabnaa in ay ka duwanaato wax walbaba. Waxaan rabnaa inuu ka duwanaado wixii hore. Wax kasta dhinaca commitmentiga marka la fiiriyo, annaga ka hoggaanka dowladda oo madaxweynaha laga soo bilaabo, wasiirada, prime ministerka, waxaa naga go'an commitment. Waxaan inaan samaynaa naga go'an. Maadaama ay sidaas tahay, waxaan rabnaa macallimiintuna inay nala qaadaan commitmentigaas. Commitmentigaas muxuu yahay? Sidii aad wax u dhigi jirteen hadda ka hor si ka duwan inaan u dhignaan rabnaa. Sidii wax laynoogu soo dhigay si ka duwan inaan wax u dhigtaanaan rabaa. Waxbarashadeennu say ahaan jirtay tu ka duwan inay noqotaan rabnaa. Waxbarashadii dowladda Soomaaliya free bay ahayd, gaar ahaan militarigii. Dadku wax badan baa la baray, af Soomaaligaa la baahiyey, waxbarashada waa la baahiyey. Laakiin waxbarashadaas marka qofka wax la baro, ugu dambaysta weligaaba raashinka kari, qiiqu ha kaco, uunsigu ha boodo, gurigu ha gubto hadduu rabo, jikada dabkaad rabto ku shid, ugu dambaysta cuntadaad keento dhadhankeeda, outcome-ka ayaa wax laga fiiriyaa. Alumuur bilkhawaatiim, meesha ugu dambaysaa wax ka eegaya. Qofkaad soo saartay ee wax barnay ee aan ku rafaadnay ee wax u soo sheegnay, een manhaj u dejinnay, een macallin u keennay, een ku tababarnay, een xarun u samaynay, een kalaaska fadhiisinay, oon structurekii maamulka u samaynay, oon kharashkii ku bixinnay, intaasoo dhan markaan samaynay, maxaa inoo soo baxay? Nooca inoo soo baxaya tee weeye? Ustaadkeyga macallinka, Ustaad Faarax, wasiirka wuxuu yidhi, waxaan rabnaa inaad 6000 oo kale noo dirtaan oo ku mashquulne, shaqo kalaan kuu hayaa wasiir. Shaqada aad ku mashquulaysa waxaa weeye qofkaad soo saaraysa waa adoo hadda xaabadii baad soo guratay, raashinkii waad keentay, waxaa waaye wixii loo baahnaa ingredientskiisi waa isku soo aruurisay, wixii iyo inputkii oo dhan, laakiin waxaad ku mashquushaa outputka aad rabtaay ibar muxuu yahay, waa noocee. Kaasaa wuxuu u baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay dib isu weydiiyaan, ama subjects bedel, ama dadka bedel, ama procedureka bedel, waxaa rabta aday ku taallaa. Laakiin sidii lagu soo baxay, annagu waxaan rabnaa in naloo soo saaro arday marka koowaad muslima, marka labaad Soomaaliya, marka saddexaad qabyaalad aan aqoonin oon lahayn, marka afraad aan too corrupted ahayn, marka shanaad competent oo maadada yaqaana, marka afraad caalam meel cidlaa kuma naalle, island meel cidlaa ma fadhine, caalamka la falgeli karaa iyo technologyga iyo adduunka isdhex galay ee haddee one village noqday qof la noolaan kara ayaa rabnaa, aan isqarxinayn ugu